مرفوع الأسماء سبعة نأتي بها معلومة الأسماء من تبويبها. فاعل اسم مطلقا قد ارتفع بفعله والفعل قبله وقع. واجب في الفعل أن يجردا إذا لجمعنا أو مثنى نسندا. ولاة الزيدان والزيدون كجاء زيد ويجي أخونا. وقسموه ظاهرا ومضمرا فالظاهر اللفظ الذي قد ذكرا. مضمر 12 نوعا قسما كقمت قمنا قمت قمت قمتما. قمتن قمتم قام قامت قاما قاموا وقمنا نحو سمتم عاما. وهذه ضمائر متصلة ومثلها الضمائر المنفصلة. لم يقم إلا أنا وأنتم وغير ذين بالقياس يعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة شرف الدين العمريدي رحمه الله تعالى: باب مرفوعات الأسماء. هذا midkani baabu bayaani marfuucaati alasmaa'i, asmaadii la godayey caddayntoodii ayuu u baab yahay. Idaafada marka waxaanu ka dhigaynaa marfuucaad oo alasmaa loo adiifiyey idaafa bayaaniya, oo waxay ka dhigan tahay baabu marfuucaad oo hiyal asmaa'u ah marfuucaadka la sheegay. Haadaa midkani baabu marfuucaatin, waxyaalo la godayuu u baab yahay oo hiyal asmaa'u ah. Marfuucaadka laga sheekaynayo waa marfuucaat alasmaa ayuu ula jeedaa. Halkan Sheekh raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadli doonaa ereyada asmaada ah inta la godo luqa alcarabiya ayuu rabaa inuu noo soo koobo. Luqa alcarabiya marfuucaadka wixiiba ku sugan ayuu dooni sheekhu inuu soo aruuriyo. Marfuucu lasmaa sabcatu na'tii bihaa macluumata alasmaa'i min tabwiibihaa. Marfuucul asmaa'i, asmaada kuwooda la godo, sabcatun toddobawo. Naatii waan la imanaynaa bihaa bitilka sabcati, toddobadaas waan la imanaynaa. Macluumata alasmaa'i, magacyadeeda mid la og yahay xaal ay tahay, min tabwiibihaa tabwiibi sabca, toddobadaas baabaynteedana laga ogaan doona magacyadooda. Marfuucul asmaa'i, asmaada kuwooda la godaahay, sabcatun toddoba woy. Naatii waan la imanaynaa bihaa bitilka sabca, toddobadaas waan la imanaynaa. Sheekha raximahullahu tacaala wuxuu ku leeyahay ereyada asmaada ah ee luqa alcarabiyaba marfuuc la dhihi karo oo la godo, culimmada naxwuhu waxay ku soo koobeen toddobo. Toddobadaasay ku soo koobeen. Toddobadaasna sheekhu raximahullahu tacaala wuxuu ku yidhi waan la imanaynaa macluumata alasmaa, magacyadooda kuwa la og yahay xaal ay yihiin toddobadaas, min tabwiibihaa tabwiibi sabcati, toddobadaas baabaynteedana magacyadooda laga ogan doono. Yacni wuxuu la jeedaa sheekhu raximah ullahu tacaala mid walba meeshiisaad ugu tegi doontaa. Baabu fulaan iyadoo lagu leeyahy, baabu alfaacil, baabu naa'ib alfaacil, baabu almubtada'i waalkhabari, mid walba baabkiisa ayaad ugu tegi doontaa ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala. Marka habkan sheekhu hadda uu sameeyey wuxuu khilaafay nidaamkii ajruumigii.
Nidaamka Ajruumiga markuu marfuucaat alasmaa uu ka hadlayey, marka hore waa tixay magacyadoodii: alfaacil, naa'ib alfaacil, walmubtada, walkhabar, wasmu kaana, waakhawaatiha, khabaru ina, wahaakada. Saasuu u tixay. Kabacdi markuu toddobadii isku xijiyey oo uu tixay, markaa kabacdi uu abwaab sameeyey. Uu yidhi kow haddana baabulfaacil, laba baabu naa'ibulfaacil. Ajruumigu samayn jiray. Sheekhan marka Sharafudiin Alcamriidi nidaamkaa wuu khilaafay, oo nidaamkaa wuxuu ku khilaafay, wuxuu ku yidhi toddobadii waa hebel, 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 midna ku dhihi maayee, mid walba baabkeedaan ugu tegi doonnaa, mid walba baabkeeda ayaan ugu tegi doonnaa magacyadooda iyo sida ay kale yihiin. Haddana sheekhu raximah ullahu tacaala wuxuu bilaabay alfaacil. Marka faacilkiiuu bilaabay. Faalfaacilu ismun mutlaqan qad irtafac bificlihi waalficlu qablahu waqac. Falfaacilu faacilku ismun ismu mutlaqan xaaluu yahay isimkaasi midaan la kala qaadin, isimkaasoo qad xaqiiqa irtafaca huwa isimkaasi godmay, bificlihi isimkaasu ficilkiisa ku godmay, walxaal ayuu ficilkiisa ku godmay, alficlu ficilkuna waqaca huwa ficilku uu dhacay, qablahu qabla alismi isimkaas faacilka hortiisa uu ficilku dhacay. Wuxuu bilaabay sheekhu raximah ullahu tacaala faacilkii inuu ka hadlo. Toddobadii marfuucaatul asmaa ka mid ahayd ayuu wuxuu ugu soo hormariyey sheekhu raximah ullahu tacaala faacilkii. Wuxuu ku yidhi sheekhu: falfaacilu ismun, faacil daa'iman waa ism, laa yakuunu xarfan walaa ficlan. Faacilku xarafna ma noqon karo, ficilna ma noqon karo. Mutlaqan xaaluu yahay isimkaasi midaan la kala qaadin. Midaan la kala qaadin isimka maxaa loola jeedaa? Sawaa'un kaana sariixan aw mu'awalan. Faacilka marka lagu leeyahay isimuu noqdaa, isim cadoo bannaanka iska yaallana wuu noqdaa oo sariixa, isim mu'awalahoo masder iyo duurka laga raadraadinayana wuu noqdaa. Waasoo mu'awala waxaa ka mid a maalan haddaad tidhaahid yucjibunii, waxaa i cajab gelinayaa an tajtahida, inaad dadaasho ayaa aniga i cajab gelinaya. Yucjibu faacilkeedii aaway? Antaas masderiyadaan isku dhalaalinaynaa, masder aan duurka ka raadinayna. Markaasaan leenaha wa ana almasderiyatu maa bacdaha fii ta'wiili masdari faacilu yucjibu wataqdiiru ijtihaaduka, wataqdiiru ijtihaaduka. Marka sheekhu mutlaqan saasuu ula jeedaahoo waxa weye ism sariixoo bannaanka iska yaallana wuu noqon karaa, mid mu'awaloo duurka laga raadraadinayana oo masderana wuu noqon karaa ula jeedaa sheekhu. Isimkaasoo qad xaqiiqa irtafaca huwa isimkaasi godmay. Irtafaca waa xukmun min axkaami alfaacil uu galay. Marka axkaamta faacilka maxaa ka mid ah? Kownuhu marfuucan, horta in la godo axkaamtiisii ka mid tahay. Faacil oo dhan daa'iman waa inuu godan yahay, marfuuc inuu yahay. Marka wuxuu iska leeyahay axkaam sagaala. Axkaamtii sagaalka ahiduu bilaabay. Axkaam sagaala ayuu faacilku iska leeyahay. Sagaalkii xugum qayb ka mid ah ayuu sheekhu noo sheegi, qaybna sheekhu uu ka aamusay oo ma uusan sheegin. Xukunka ugu horreeya sagaalkaa kownuhu marfuucan, daa'iman horta waa in la godo. Daa'iman faacil hadduu yahay waa in la godo. Falaa yakuunu mansuuban walaa majruuran, mansuubna ma noqon karo faacil, majruurna ma noqon karo. Wa kownuhu mu'akharan. Waxaa kaloo axkaamta faacilka xukunka labaad ka mid ah daa'iman in dib loo dhigo. In dib loo dhigana sheekhu raximah ullahu tacaala wuu sheegayo, dee wuxuu ku yidhi waalficlu qablahu waqac, ficilaa ka horreeya mar walbaba. Ficilaa ka horreeya haddii lagu yidhi maxaad fahmi? Inuu asaga la gadaal marinayo faacilka, asagu inuu mu'akhir yahay ayaad meesha ka fahmi. Waxaa kaloo axkaamtiisa ka mid ah kownuhu madkuuran falaa yuxdafu alfaacil. Daa'iman waa in la sheego faacil maba la xadfo, faacil lama xadfee. Hadduu faacilku maqan yahay wuxuu noqdaa damiir mustatir, damiir mustatir uu noqdaa mooye maxduuf ma noqonayo. Waxaa kaloo axkaamtiisa ka mid ah wa tajriidu caamilihi can calaamati tatniyatin wa jamcin. Wuuna sheegi doonaa sheekhu xukunkaasi. Wawaajibun fi lficli an yujarada idaa lijamcin aw muhanan usnida, uu xukunkaas noogu sheegi doonaa. Maxaa loola jeedaa caamilkiisa in laga dhartiro can calaamati tatniyatin wa jamcin? Ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye faacilkii hadduu noqdo muhanne ama uu jamac noqdo, ficilka ka daa calaamatu tatniye, ka daa calaamatuljamcna ka daa. Maxaad leedahay? Jaa'a zaydaani dheh, labadii zaydaa yimid.
Ee jaa'ada nafteeda alifu tatniyaha la xidhiirinoo hadhihin jaa'a azaydaani, jaa'a zayduuna iska dhahoo. Haddii faacilkii uu jamc yahay, ficilka calaamatuljamca ka daa, hadhihin jaa'uu azayduuna, hadhihin jaa'uu azayduuna hadhihin. Wajarid ilficla idaa maa usnida liithnayni aw jamcin kafaaza shuhada, waqad yuqaalu sacida wasacidu waalficlu lidaahiri bacdu musnadu. Waa meesha Ibnu Maalik uu leeyahay raximah allahu tacaala. Daa'iman marka calaamatu tatniya, calaamatu ljamc waa in ficilka laga daayo, wain kaana alfaacilu muhanan wa jamcan. Faacilku hadduu doono muhanana ha noqdo, jamacna ha noqdo, mar walbaba ka daa ficilka calaamatu tatniya iyo calaamatu ljamc. Waxaa kaloo axkaamtiisa ka mid ah wa ta'niisu lficli in kaana alfaacilu mu'anathan. Wa ta'niisu lficli in kaana alfaacilu mu'anathan. Faacilku hadduu dhadig yahay waa in ficilka lala xiriiriyo taa ta'niis lala xiriiriyo oo isagana la digiyo. Maxaad leedahay? Qaamat hindun, qaamat sucaadu, qaamat faadima istaagtay. Taa ta'niis in lala xiriiriyaa waajib weeye marba hadduu faacilku uu noqdo mu'anath, mu'anath hadduu noqdo. Waxaa kaloo axkaamtiisa ka mid ah iqnaa'uhu can alkhabari fii bacdi alaxwaal. Iqnaa'uhu can alkhabari fii bacdi alaxwaal, mararka qaar in khabarkiiba uu ka deeqi karo faacilkii, booskii khabarka inuu soo fadhiisan karo, uu noqon karo faacilun sadda masada alkhabari. Maalan waxaa ka mid ah aqaa'imun zaydun, ma zaydaa istaagay. Waan soo qaadanay masaladaasi, shuruuday lahayd, masaladaasi shuruud ayay lahayd kitaabkeenni kawaakibka eenu shuruudahaanu ku soo qaadan. Azaydun qaa'imun marka aad leedahay, alhamzatu lilistifhaam way, zaydna waa mubtada, qaa'imunna maxaad leedahay? Waa faacilun sadda masada alkhabari. Aqaa'imun zaydun dhe, zaydun qaa'imun ha dhihini, aqaa'imun, qaa'imunta hormari. Aqaa'imun zaydun, zayd miyaa istaagay? Alhamzatu lilistifhaam, qaa'imuna waa mubtada, zaydna muxuu noqonaa? Faacilun sadda masada alkhabari, faacil booskii khabarka soo fadhiistay. Waxaa kaloo axkaamtiisa ka mid ah wa kownuhu bilaa tacadud. Faacilku ma tacadudo, mafcuulu bihigu wuu tacadudaa, xaaladu way tacadudaa, laakiin maya, faacilka maya, ma tacadudo. Faacilka luqa alcarabiya ma maqlaysid iyadoo laleeyahay faacilu awal, faacilu haani, faacilu haalith, faacilu raabic, faacilkii koowaad, faacilkii labaad, faacilkii saddexaad, faacilkii afaraad, ma jirto. Laakiin mafcuulka waad ku arkay mafcuulu awal, mafcuulu haani, mafcuulu haalith, walaa yatacadda haalith, saddexna ma gudbo isaguna, oo mafcuulu raabic maba jirte, mafcuulu raabic maba jirto, luqa alcarabiya kuma jirte. Marka isagu wax tacaduda faacilku ma samaynayo. Waxaa kaloo axkaamtiisa ka mid ah waxadfu caamilihi in kaana macluuman. Waxadfu caamilihi in kaana macluuman. Caamilka faacilka midka ku camal falay waa ficilka iyo wixii la mide, waa la xadfi karaa haddii layska og yahay. Tusaale ahaan waxaad leedahay man qara'a, yaa wax akhriyey? Waad u jawaabiye, waxaad leedahay zaydun, zaydaa wax akhriyey. Maxaad xadaftay? Qara'a zaydun, ila layska ogyahay qara'a. Zaydunaa wax akhriyey, aad isaga kaaftoomi, zaydun ayaa akhriyey ayaad leedahay, zaydun ayaa akhriyey. Waxaa kaloo axkaamtiisa ka mid ah wa asluhu yatasilu bificlihi. Wa asluhu yatasilu bificlihi, asalkiisa waxa weeye inuu la xiriirsado ficilkiisa, waa inuu la xiriirsado oo labadooda aan la kala dhex gelin, ficilka iyo faacilka. Daraba zaydun khaalidan, zayd waa faacilkii, ficilkiisii darabuu la xiriirsaday, mafcuulu bihigiina waa la gadaal mariyey. Hada huwa alaslu. Haddii hada huwa alaslu marka la leeyahay, ulajeeddada ha u fahmin inay waajib tahay. Ficilkii faacilka in laysla xiriiriyo waajib maaha, waa asal ahaana loola jeeda. Leannahu fii bacdi alaxwaal waxaa dhici karta mafcuulu bihigii inuu soo hormaro oo xataa wujuub uu u soo hormaro, sida fa aya aayaati illaahi tunkiruun. Fa aya aayaati illaah, aayadaha ilaahay teebaa tunkiruun aad ka inkiraysaan. Fiiri, fa aya mafcuulu bihigii muxuu ka soo hormaray? Ficilka iyo faacilkii labadaba uu ka soo hor, weliba wujuuban, kawaakibkan ku soo qaadan, weliba waa waajib masaladaas oo kale mafcuulu bihigii inuu soo hormaro. Marka wa asluhu marka lagu leeyahay wa asluhu yatasil, maxaa looga ixtiraasi? Waajib ma ahan wey masaladan. Masaladan masalo waajiba ma ahan. Sagaalkii ma sheegnay? Zaxmaa noo dhiman ya axkaamtaa sagaalkaa uu iska leeyahay. Axkaamtaa sagaalka ah, axkaamtii marka sheekhu dooni inuu qeyb ka mida uu kuu sheego. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximah allahu tacaala: qad irtafaca falfaacilu ismun mutlaqan. Qad irtafaca, isimkaasoo qad xaqiiqa irtafaca gudmay, Bificlihi ku godmay. Fiiri hadda marka uu ku leeyahay sheekhu bificlihi ku godmay, bificlihi uu ku godmay muxuu ula jeedaa? Yacni wuxuu rabaa inuu ku tusaaleeyo faacilka yaa goday. Jaa'a zaydun haddaad tidhaahid, zaydkaasi yaa godkan ku keenay, godkan yaa keenay bificlih. Wuxuu rabaa marka meeshaa inuu ka saaro qowl daciifaa jira. Qowl daciifa waxaa jira oo dhahaya faacilka waxaa goday alisnaad. Alisnaad isku tiirinta, tiirinta faacilka ficilka loo tiiriyey, kaasaa faacilka goday. Qowlkaasuu rabaa marka sheekhu inuu meesha ka saaro oo uu ku tilmaamo qowlkaasi inuu yahay wax iska daciifa uu yahay. Markaasu wuxuu ku yidhi qad irtafaca bificlihi, ficilkiisuu ku godmay maahane laa bilisnaadi, isnaad uu ku godmay qowlkaasi ma jiro wey, waa daciifu. Haddaad tiraa jaa'a zayduna, zaydaa yimid, zaydkan waxa goday waa ficilkan jaa'a mooye, isnaad ma uusan godin. Isnaadka macnihiisa waxaa weeye jaa'a iyo zaydun waa laysu tiiriyey, ficiliga faacilaa laysaga dhigay. Isaga dhigiddaas iyo isku tiirintaas ayaa ku camal falay culimmada qaaraa qabta, naxwoleyda qaar ka mida ayaa qabta. Taasuu marka diidan yahay sheekhu. Wuxuu ku yidhi qad irtafaca bificlihi, ficilkiisuu ku godmay. Walxaalu ficilkiisa uu ku godmay alficlu ficilkuna waqaca huwa ficilku uu dhacay qablahu, qabla alismi, isimkaas faacilkaa hortiisa waxaa dhacay ficilaa mar walbaba ka horreeya. Axkaamtii rabaa marka qaybihii uu ishaarayay halkaa muxuu kuuga ishaaray? Kownuhu mu'akharanti. Mar walbaba ficilka iyo faacilka, faacilku waa inuu dambeeyo, ficilkuna uu horeeyo. Cagsiga ma bannaana marka, cagsi ma bannaana. Oo maalan jaa'a zaydun haddaad tiraa zaydun jaa'a oo tiraa zaydkaas maxaad ka wadaa, haddii su'aal lagu weydiiyana faacil muqadamaan ula jeedaa, ma bannaana. Haddii aad dhihi lahayd zaydun jaa'a marka aan ku dhawaaqay zayd waxaan ula jeedaa mubtada, jaa'ana jumladaas waxaan ula jeedaa jumla khabariya, jaa'a faacilkeedina waxaan ka dhigay damiir mustatira oo hadalkii waxaan ka saaray min baabi alfaaciliyati ilaa baabi almubtada'i walkhabari aan u saaray haddaad tidhaah waa lagaa yeeli lahaa. Laakiin haddaad tidhaahid zaydun jaa'a, zaydun jaa'a, zaydun maxaad ula jeedaa? Faacil muqadamaan ula jeedaa, cid kaa yeelaysa ma jirto, faacil muqadama ma jiro. Waa sida raajixa oo sheekhu kuu sheegay. Wuxuu ka ixtiraazi madhab alkuufiyiin. Madhab kalaa jirta qolada kuufiyiinta la yidhaha, iyagu waxay leeyihiin faacilkii waa la hormarin karaa, faacilkii waa la hormarin karaa ayay yidhaaheen, faacilkii waa la hormarin karaa. Waxay deliishanayaan gabay ah maa liljimaali mashyuhaa wa'iida ajandalan yaxmilna am xadiida am irijaalu juhaman wa qucuuda. Waa gabaygii haweenaydii la dhihi jiray Zabaa, haweenaydii Zabaa la dhihi jiray boqoradda ahayd gabaygeedii. Qisadeeda waa iska dheerayd, hadda waxaan ka soo qabanaynaa uun maa liljimaali mashyuhaa wa'iidan ay tiri, awrta maxaa u sugnaaday tiri mashyuhaa wa'iidan. Asalku muxuu ahaa? Wa'iidan xaaluu tukubayo oo tartiib uu u soconayo, mashyuhaa socodkeedu uu tukubayo. Marka waxay leeyihiin mashyuhaa oo faacilkii wa'iidan ahaa, wa'iidan haddii iska jir faacil uu qaadana waa ismu faacil. Ilaa hore waan u soo qaadanay qawaacidko waxa faacilka qaata ficilka kale inuusan ahayn casharatun jarad majra alafcaali fii rafci faacilin maca itisaali facaashiqun cashaaqun cishqun acshaqu wa sifatu lmushabah iyo xaadiqu ilaa aakhiri lbeyt. Watan soo qaadanay tobanaa lagu dabdiyo, tobanaa jirta oo faacilka qaata, ficilka keligiis ma ahan. Marka wa'iidan waxay ku leeyihiin culammadan kuufiyiinta mashyuhaa wa'iidan, mashyuhaa waa faacil muqadama icraabaya, mashyuhaada faacil muqadama ayay icraabaya. Waxay tihi maaliljimaali awrta maxaa u sugnaaday mashyuhaa wa'iidan, socodkooda uu tukubayo, ajandalan yaxmilna ma dhagaxay sidaan awrtu am xadiidan mase beray sidaan, awrtu saan uma socan jirine meesha waxbaa ku jiree see wayay tiri qisada. Qisadana marka hore waxay ku baxday, qisada waa iska dheerayde, waxay ku baxday islaantan Zabe la yidhaha, islaan waxay ahayd boqoradahay ahayd. Marka waxaa laga dilay qariibkeediyaa laga dilay, nin aabbaheed ahaa ayaa laga dilay. Aabbaheed markii laga dilay xukunka iyadaa loo doortay, iyadaa boqortooyadii loo doortay kabacdi. Marka ninkii aabbaheed ka dilay ayaa markaas yacni waxay ku tiri bal xoogaa aan maaragtaahay aan qaybsanno boqortooyada isku darsanne, aan heshiino, aan heshiino, wax isku darsanno. Khiyaanayna markaa ula jeedaa. Waa markaa waa yimidoo wafdi ahaanu meeshii ugu yimidoo Meeshii qasrigeedii markii la soo gaaray, madaxtooyadeedii ay ciidankeedii amar siisay, tiri hubka ha laga dhigo, wuxuu ciidan watoo dhan, isaga keligiisna hala ii soo geliyo. Ewel maxay ku tiri? Waana isguursanaynaa, xukunkana waa isku darsanaynaa. Markay sidaa ku tiri ayay waxay korkeedii u fayday, korkeedii tustay iyadoo wasaq aho, korkii dhammaa wasaqaysanoo islaan aroos u diyaar ma kula egahay tiri. Aabbahay la dilyo ilaa hadda ma qubaysan, aabbahay la dilyo ilaa hadda ma qubaysan, hala gowracay tiri, horteyda ha lagu gowrac, hala gowrac. Aroos aroos miyay iga caddahay tiri, aabbahay aad beddeshay. Intaas gaadmo wey, adaan ku gaadahaya, adaan ku gaadahaya inta. Marka ewelna ninaa uga digay, nin ciidankiisa ka mid ahaa, abtina uu ahaayo, Qasiir la dhihi jiray, war islaantaanay ku shirqoolin, war islaantan iska jir. Maya, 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 hawo adduunya waa iska dhib badanta. Wax badso Soomaalida waxay dhahaan wax la'aan, wax la'aanay gaarsiisaa qofka. Wax baxso hadduu yidhaa hawo adduunya, hawo adduunya ninkan qaada. Marka isagu markii ninkan waa la socday ciidanka, faraskii ku dhacay markii uu dareemay shirqoolka waa fakaday. Marka ninkii boqorkaa markuu u jeeday faraskii oo sii bidhaamayo, xagga ka sii buskicinayo, wuxuu yidhi maa dalla man tajri bihi alcasa, farastii casa la yidhaha ninay maanta la socoto walle ma luminuu yidhi, meel waa geynaya yidhi faraskaas. Faraskii isaga dhac. Marka ninkii kabacdi wuxuu iska soo jarjaray, Qasiiraa la dhihi jiray ninkii Qasiir, sankii uu iska jaray, sankii uu iska jaray, meelahan tuurey waxbuu isaga dhibtay, naagtu isna gaadi rabaa, sankii dhammaa kow iska siiyey. Islaantii u yimidoo zabadii wuxuu yidhi saan ma ujeedaa xaalkayga, xaalkan waxaa ii galay uu leeyahay inaan ninka aniga soo shirqoolay ayaa laygu tuhmay, markaasaa sidan la ii jarjaray yidhi oo la ii suurad xumeeyey, muuqaalkii wejigaygii oo dhan lagu cayaaray, aniga darteeda sidan lagu yeelay. Soo dhaweeyo, soo dhaweysta. Marka ganacsi iyo howlay u dhiibatay, lacag badan u dhiibatay oo ganacsi iyo dhulkaa Shaam uu ganacsi uga samayn jiray, ilaa afar iyo shan goor markuu xoogaa ribix iyo faa'iido ay la yaabto uu u keenay. Markaa kabacdi uu markii dambe owrta markan wuxuu ka soo buuxiyey ciidan, ciidanuu ku soo raray, ciidanuu ka soo buuxiyey, nin walbana juuniyu ku soo tolay, meel waxoogaa ka neefsadan oo u baneeyey askarta. Saasuu rabaa inuu guriga ku geliyo, marka gurigeeda uu ku geliyo Asiir ninkii uu aarahaya isaguna. Islaantii marka koray fooshay, guriga sarkiisa ayay fooshay, waa fiirisay awrtan iyo qaabkay u soconayaan. Malil jimaali, gabaygan markay tirinaysa markaasuu malil jimaali mashyaha wa'iidan ajandalan yaxmilna am xadiida am rijaalu juthaman waqucuuda. War awrta qaabkay u soconaysa maxay tii tiri, ma dhagaxay sidaa mise biray sidaa? Am irijaalu juthaman waqucuuda, mise meesha ragaa ku fadhiyo juuniyaalka ku xirxiran? Awrtu saan uma socon jirin, xaalku maxay tahay? Bal way iska sugtay oo awrtii waa soo geliyey oo ninkii badeeca inuu wado uga dhigi si u soo waday, qasrigiiyaa laga furay oo soo galaa la yidhiyo. Meeshii markuu furay, meeshii marka qasrigii markuu soo geliyey, ilaa waxay isla yaqaanaan weye, oo nin walba ka jaray juunigii uu ku talnaa uu ka jaray nin walba. Ciidanaa ka soo boodbooday meesha. Ciidan markii aragtay oo hawshii walba way shakisnayd ay aragtay hawsha saan inay tahay, meel juuni meeshan wax ugu jirayoo sun ah, suntii cabtay. Biyaddii laa biyaddika aa hadal ugu dambeeyey, gacantaydan aan ku dhintay, gacantaada kuma dhiman, ogaaw, hadhow taariikhda ha ku faanin, boqoraddiiyaan dilay. Biyaddii laa biyaddika, gacantaydaan isku dilay, adigu ima dilin, gacantaada iguma dilin. Intaasay sharaf ka qaaday, intaasay sharaf ka qaaday. Zaba fastanzala zabaa'a qasran wahya min cuqaabi luuxi ljawi aclaa murtama. Shicir dheer u ahaa lagu ammaanayo markaa ninkii zabe sidaa u galay. Zabbuu soo dejiyaa la yidhi, uu dilay, shirqool uu ku dilay ninka, shirqool uu ku dilay. Marka kuufiyiinta gabaygaasay deliishanayaanoo iyagu waxay leeyihiin faacilka waa la hormarin karaa oo in la dib mariyo waajib ma ahan. Wawaajibun fi lficli an yujarada idaa lijamcin aw muhanan usnida. Wawaajibun fi lficli, ficilka dhexdiisa waxaa waajib ku ah an yujarada huwa, ficilka in la dhartiro, min calaamati tatniyatin wa jamcin uu ula jeeda.
Calaamad tahniye iyo calaamad jamac in ficilka laga daayo ayaa waajib ah. Idaa wakhtigii la dhartiroo usnida huwa ficilka loo tiiriyo lijamcin ilaa jamcin, jamc haddii loo tiiriyo, ow amase muhanan ilaa muhanan, muhana loo tiiriyo. Faqul ata zaydaani wazayduuna ka jaa'a zaydun wayajii akhuuna. Tusaaluu haddana kuu sameeyey, wuxuu ku yidhi: faqul dheh, ata zaydaani, labadii Zayd ayaa yimid, wazayduuna, zaydiyaalkiyaa yimid dheh, wadaalika ka jaa'a zaydun, zaydaa yimid oo kale, wayajiiu akhuuna, walaalkeennaa imanaya. Masaladii hadda aanu sheegaynay axkaamtii qaybo ka mid a ayuu kuu ishaariyo. Sheekhu wuxuu ku leeyahay: wawaajibun fi lficli, ficilka wa dhexdiisa waxaa waajib ku ah an yujarada huwa, ficilka in la dhartiro, min calaamati tatniyatin wa jamcin uula jeeda. Calaamada tatniyada iyo calaamada jamca in laga daayo ficilka ayaa waajiba. Goorma? Idaa wakhtigii waajibiyo usnida huwa, labada alifba waxaa weye alifulidlaaq wey, gabaygu sida u yeela, yujaradaa iyo usnidaa iyo daruuratu shicri sidaa u yeela. Idaa waqtigii usnida huwa ficilka la tiiriyo lijamcin ilaa jamcin loo tiiriyo, aw amase muhanan ilaa muhanan, ama muhana loo tiiriyo. Wuxuu ku leeyahay sheekha, haddii ficilka loo tiirinta wuxuu la jeedaa faacilkii haddii muhane uu yahay ama uu jamac yahay, ka daa ficilka calaamatu tatniya, calaamatuljamc, calaamatu tatniya, calaamatuljamc ka daa ficilka. Tusaalu ku siiyo, wuxuu ku yidhi: faqul dheh, ata zaydaani, labadii zaydaa yimid dheh. Muxuu diidan yahay inaad tidhaahid atayaa azaydaani? Ka daa aliftaas, ataa iska dheh, ata zaydaani wazayduuna, wa ata zayduuna dheh, zaydiyaalkiyaa yimid dheh, ee ha dhihin ataw azayduuna. Ataw haddii markii calaamatuljamc lala xidhiinaya waa taas iska jiran. Ha dhihin markaa ataw marka la leeyahay waa waatii aanu soo qaadannay waawuljamaaca, haddii ficilka maadiga lala xidhiiriyo aakhirkiisa waa la gudi jiray, see wax u jiraan? Ma naxwihiiyaa dadka qasaya? Maxaan ugu jawaabaynaa? Ya mithla canow oo kale waa sax. Atayu إذا تحرك حرف العلة وانفتح ما قبله قلبت العلة ألفا فصار أتاو، فالتقى ساكنان فحذفت الألف فصار أتاو. أتاو saas weeyaan. Marka fiiri, ataw azayduuna ha dhihin oo waawuljamaacaha la xidhiirinoo, maadaama faacilkii uu jamac yahay ficilkiina jamacan ka dhiga. Faacilkii haddii muhano yahana ficilkiina muhanan ka dhigi. Maya, maya, taas lama ogola, ka daayuu ku leeyahay sheekhu. Wadaalika ka jaa'a kamaa taquulu, sida aad u leedahay jaa'a zaydunaa yimid. Faacilku hadduu mufrad yahay ma ficilka calaamatu tatniyaad la xidhiirin jirta iyo calaamatuljamc? Maya. Haddana waa sidoo kale, hadduu faacilku muhano yahay iyo hadduu jamc yahana waa sidii oo kale. Wayajii'u akhuuna sidaad u leedahay oo kale, oo yajii'uuna miyaad dhihi jirtay haddii faacilkii uu mufrad yahay? Sidaasay la mid tahay oo faacilku hadduu muhano yahay iyo hadduu jamac yahana waa sidaasoo kale, oo ka daa calaamatu tatniya iyo calaamatuljamc ka daa. Sheekha sidan hadda uu kuu sheegayo waa sida raajixa ah, laakiin waxaa jira madhab kale iyo luqo kale oo culimmada naxwuhu ay ku magacaabeen luqatu akaluuni albaraakiis, magacaas ay u bixiyeen. Kitaabkeena mutamimkaan ku soo barannay, kawaakibkii ayaan ku soo qaadanay. Wajarid ilficla idaa maa usnida lithnayni aw jamcin kafaasa shuhada waqad yuqaalu sacidaa, meesha alfiyuhu ku leeyahay, waqad yuqaalu in la yidhaaha la arkaa yidhi sacidaa, sacidaa azaydaani, laba zaydaa liibaan. Waqad yuqaalu sacidaa wasaciduu waalficlu lidaahiri bacdu musnadu. Saciduu in la yidhaha dhici karto kule sacidaa calaamatu tatniya, calaamatu luqatu akaluuni baraakiisu ishaari. Marka luqatu akaluuni albaraakiisaa jirta oo qolooyinka luqatu akaluuni baraakiis ku hadlaya waxay leeyihiin faacilka iyo ficilka waa in laysku munaasabeeyo. Hadduu faacilku mufrad yahay ficilka mufradan ka dhigaynaa, jaa'a zaydun aan lena. Hadduu faacilku muhano yahana ficilka muhanan ka dhigaynaa, jaa'a azaydaani aan lena, liricaayati almunaasaba, si munaasabada aan u ilaalino. Faacilku hadduu jamac yahana jamacaan ka dhigaynaa ficilka, jaauu, jaauu azayduun ayaan leenahay. Shaarixuna wuu kuu ishaari, soo ma aragti. Wa hada kulluhu calaa lugati alfusxa uu ku yidhi.
Waxaan sheekhu noo sheegay kulli waa luqada ugu fiican oo ugu fasiixsan. Wa hunaaka luqatun qaliilatun oo tulxiquhu haleeshiinaysa ficilka calaamata tatniyati wa calaamata aljamci haleeshiinaysa, luqadaasaa jirta. Wa yucabaru can hadihi luqati, waxaa laga cabiraa biluqati akaluuni albaraakiif. Luqadaas saasay ka cabiraan oo u yaqaan akaluuni albaraakiif. Waxaa kaa bacdu naxwiyiina, naxwoley qaarkood waxay sheegeen annahaa luqadaasi luqatu dayi'in, qabiiladii heer dayi luqadooda inay tahay. Waa qabiiladii Ibnu Maalik uu ka dhashay, saaxibulalfiya. Saaxibulalfiya heer dayi uu ahaa, heer dayi ayuu ka dhashay. Wa bacduhum, naxwoleyda qaarkoodna waxay sheegeen annahaa luqadani luqatu asdi shanuu'a, qabiilada la yidhaha asdi shanuu'a luqadeeda inay tahay. Wa min haadihi luqa waxaa ka mid a qowluhu, shaacirka hadalka uu yidhi: tawallaa qitaala almaariqiina binafsihi waqad aslamaahu mubcadun waxamiimu uu yidhi. Tawallaa wuxuu tawaliyey oo u maamulay qitaala almaariqiina, dadkii diinta ka baxay dagaalkoodii ayuu maamulay, binafsihi yuu ku maamulay, isagaa naftiisa ku maamulay oo naftiisa kula dagaalamay. Waqad xaal aslamaahu shakhsigaas ay hoojiyeen mubcadun qofkii la fogeeyey iyo waxamiimun ruuxii qaraabadiisa aheedoo asaga u dhowaa, labaduba ay hoojiyeen oo dagaalka ay uga baxeen. Iyadoo dagaalkii ruux baciida iyo ruux qariibaba uu dagaalkii uga siibtay, uu keligii u istaagay dadkii maariqiinta ahaa inuu la dagaalamo. Marka maxalushaahidka gabaygan laga deliishanayo xaggee wey? Waqad aslamaahu, shaacirkan ficilkan muxuu la xiriiriyey? Calaamatu tatniye iyo calaamatu ljamc, liannahu faacilkiiya muhanaahoo waa mubcadun iyo waxamiimun haddii la isku daro labay isku noqonayaan. Mubcad mid la fogeeyey iyo waxamiimun ruux qariibkiisa qaraabadiisa, labadaba ay dagaalkii uga baxeen, way ku hoojiyeen. Marka luqadaasna waa iska jirtaa, laakiin sida saxda ah waa sida sheekhu kuu sheegay. Waqasamuuhu daahiran wamudmara wadaahiru lafdi aladii qad dukira. Waqasamuu naxwooley hu faacilkii way qaybiyeen, daahiran ilaa daahirin ay u qaybiyeen, wa mudmarin wa ilaa mudmarin, damiirna way u qaybiyeen. Fadaahiru isimkii faacilkii isimka daahirka ahaa alladii allafdu lafdigiibu alladii lafdigaasoo qad xaqiiqee dukira huwa lafdiga la soo sheego haddaba aan soo miisaalinay, mithaalkii hadda aan soo qaadannay. Waqasamuuhu naxwooley way qaybiyeen faacilkii daahiran ay u qaybiyeen ilaa daahirin wa mudmaran ilaa mudmarin, damiirna waa u qaybiyeen. Sheekhu wuxuu ku leeyahy raximah llahu tacala, halkan wuxuu ka bilaabay aqsaamu alfaacil, axkaamtii faraha badneed intaasuu nooga sheegay, kownuhu marfuucan iyo kownuhu mu'akharan inuu yahay ayuu nooga sheegay, iyo tajriid ulficil, iyo ficilka markaas calaamatu tatniya iyo calaamatu ljamc iyo bilaa tacadudin iyo xadfu lcaamil iyo asluhu yatasil iyo iqnaa'uhu can alkhabar iyo axkaamta uma banbixin. Waa likowni kitaabihi mukhtasaran, maadaama kitaabkiisu ugu talagalay kitaab iska mukhtasara uu yahay oo nidaamkii habkii ajruumiga ku socdo ayuu sheekhu uusan ugu banbixin axkaamtaasoo dhan. Sheekhu marka wuxuu bilaabay daahirkii inuu u qaybiyo faacilkii daahir iyo mudmar, walaa yatacadda, mana ka gudbi karaba. Faacilku laazim labadan kama tallaabi karo, imaa inuu yahay ism daahir, imaa inuu yahay mudmar, labadaasuu ku kooban yahay. Waqasamuuhu culimmada naxwooley way qaybiyeen faacilkii daahiran ilaa daahirin iyo wa mudmaran wa ilaa mudmarin iyo damiir ayay u qaybiyeen. Ism daahirana wuu noqdaa, ism damiirana wuu noqdaa faacilku. Sheekh marka waa kuu mihaaliyo, wuxuu ku yidhi: fadaahiru faacilkii isimka daahirka ahaa allafdu huwa lafdu lafdigii wuu alladii lafdigaasoo qad xaqiiqe dukira huwa lafdiga la sheegay. Lafdiga la sheegay muxuu la jeedaa? Ata zaydaani wazayduuna ka jaa'a zaydun wayaji akhuuna. Tusaalooyinka hadda aanu soo mithaalinay dhammaantood waxay ahaayeen tusaalooyin ku imanaya isim daahir faacilkii ah yuu ku yimaaday. Waalmudmaru 12 nowcan qusima ka qumtu qumnaa qumta qumti qumtuma qumtunna qumtum qaama qaamad qaama qaamuu wa qumna naxwu sumtum caama. Waalmudmaru damiirna 12 12 wey oo nowcan min nowcin nooca qusima qad qusima xaal la qaybiyey oo damiirkii sidaas loo qaybiyey. Wadaalika ka qumtu anigaa istaagay oo kale, qumnaa annagaa istaagnay oo kale, qumta niyahu adigaa istaagay oo kale, qumti haweeney yahay adigaa istaagay, qumtumaa labadiinnana istaagay, qumtunna jamaacadiinnan haweenkaaha istaagay, qumtum jamiciinnan raggaaha istaagay, qaama huwa ninkii maqnaayaa istaagay, qaamad hiya haweenaydii maqnaydaa istaagtay, qaamaa labadii maqnaayaa istaagay, Ama ha noqdaan muhano mudakara ama muhano mu'anatha, muhanihii ragga ahaa iyo muhanihii mu'anadka ah. Qaamuu, jamaacadii ragga ah ayaa istaagay. Wa qumna, haweenkii jamaacada ahayoo maqnaayaa istaagay. Wadaalika naxwu sumtum, jamaacadiinnana waad soomteen, caaman fii caamin, hal sano ayaad soomteen oo kale. Maadaama isimkii daahirka sheekhu tusaalooyin uu kaaga soo bixiyey, halkan sheekhu wuxuu ka gudageli bal damiirka isaguna. Wuxuu ku yidhi sheekhu: walmudmaru 12 nowcan. Damiirka faacilku markuu damiir noqonayo 12 nooc ayuu u qaybsamaa. Labadaa 12-kaas noocna waxay ka qaadanayaan, waxay ku imanayaan: laba waxay faa'iideeyaan takallum, shanna waxay faa'iideynayaan khidaab, shanna waxay faa'iideynayaan ghayba, wax maqan. 12-ku marka sidaasay ku iman karaan. Waa kuwii ajrumiga aanu ku soo baran jirnay. Tusaalooyinuu marka ku siiyey sheekhu, 12-kii ayuu wuxuu kuu mithaaliyey sheekhu damiir mutasil ah. 12-kii oo damiir mutasil ah ayuu sheekhu raximah llahu tacaala kuu mithaaliyey. Wadaalika ka qumtu, anigaa istaagay, waa takallum. Wa qumnaa, annagaa istaagnay, waa jamaaco iska hadlay, jamaaco iska hadlaya. Labadaas marka maxaa la yidhaha? Takallumay faa'iideynayaan. Shanta ku xigtana khidaabay faa'iideeyaan. Waa yacni dadku hortaagan oo aad la hadlaysid ood la khidaabaysid. Shantu waa shantee? Qumta niyahu, adigaa istaagay. Qumti waa haweeney. Qumtumaa waa muhanihii, labadii muhanahaas ha noqdo muhana mudakar ama ha noqdo muhana haweeney oo mu'anatha, wuxuu doona ha noqdo. Qumtuma, labadiinana istaagay. Qumtunna waa haweenkii uu khaas ku yahay oo lala khidaabayay. Qumtum jamaaco raga ayuu khaas ku yahay isaguna. 12-ka marka intaas ayuu sheekhu kugu mithaalay. Shanna waa khidaab: qumta, qumti, qumtumaa, qumtum, qumtunna, intaas khidaab. Labada ugu horeysana waa labadii faa'iideynayey takallumka. Meelaha yidhaahaan culimmadu waxay keenaan tactacay keenaanay dhahaan meelahan oo kale, alfaadda isku midkaa laysku xijinayo, ka qumtu, qumnaa, qumta, qumti, qumtumaa, qumtunna, qumtum, qaama, qaamad, qaama, qaamuu. Tactacay keenaano waxaa weeye carabka waxaa laga yaabaaba inuu kari waayo, uu gefo tactacada awgeed. Hadda ka hor culimmada balaaqadana gabay waxay sheegaan, kutubta balaaqada kanoo kale tactacadan mid lamida ayay sheegaan. Waxay yidhaahaan waqarbu xarbin, aniga yaaba gafaayey, Allah almustacaan. Waxay yidhaahaan: waqabru xarbin bimakaanin qafri walaysa qurba qabri xarbin qafru. Balaaqadii ku sheegaan, waxay yidhahaan beydkaas saddex goor qofku kuma celin karo ilaa inuu tactaco sameeyo maana oo uu gefgefo maana tactaca inuu sameeyo. Waxay yidhaaheen ninkan waxaa la yidhi jinniyaa dilay, jinni. Markaasuu jinnigii haddana ku gabyayaa la jinkii markuu dilay uu gabaygan ka tiriyey. Marka gabay jinni inuu yahay waa ka muuqataa, wax la karo ma aha. Wuxuu yidhi: wa qabru xarbin bimakaanin qafri walaysa qurba qabri xarbin qabru. Wa qabru xarbin, ninka xarbi la yidhaha qabrigiisu, bimakaanin boos uu ahaaday, qafrin cidla ah, meel cidlahan ku dilna ula jeeda aan ku dilna. Walaysa qurba qabri xarbin, xarbi qabri u dhow, qabrun qabri ma ahaanin, qabri asaga u dhow oo agagaarkiisa ku yaalla ma ahaanin. Markaasuu wuxuu yidhi marka: wa qabru xarbin bimakaanin qafri walaysa qurba qabri xarbin qabru, uu yidhi. Marka meel u dhow agagaarkiisa xataa qabri kama dhow uu yidhi. Waxay ka mid tahay shicruljinniga, shicri ashcaartii jinniga jinka ay tiriyeen, tactacay keenaanay dheheen. Marka isagana gabay kana sidii oo kale. Jalaaludiin Suyuudi raximah llahu tacaala kitaabkiisan oo la yidhaaho Buqyat Lwucaad, oo uga tarjamaynayo culimmada naxwoleyda iyo luqawiyiintii taraajimtoodii iyo dabaa'icdoodii iyo cilmigoodii iyo kutubtii mu'alafaadkoodii uu uga taariikheynayo Buqyat Lwucaad. Marka wuxuu ka taariikheeyey dad dalabatulcilmi ah oo markaa masjid ku raacanaya, sarfi iyo naxwo ku akhrisanaya, sarfi iyo naxwi meel ku raacanaya. Waxay marka ay tasriif bixinayeen aayaddan ah: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Aayaddaasay waxay yidhaaheen sarfigeeda aan tixraac ku samayno. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, quudaas xaggee ka timid? Naftiinna ilaaliya oo naarka ilaaliya.
Quudaas xaggee ka timid? Bal aan isla raacanno. Markaas wuxuu yidhi, midaa akhrinaya wuxuu yidhi, quuda waxay ka timid waqaa yaqii qi qiyaa quu qiina. Ilaa markuu sidaa leeyahay askariyaa dhegaysanaya, askariyaa nimankan casharka ku raacanaya meesha. War aayaddan xaggee ka timid? Sarfigeedii xaggee asal ahaan yimid? Amarkeeda mufradkeeda waxaa lagu keenay qi qi qii qiyaa quu qiina, saas aan amarkeeda ku keenno. Marna waxaa weeye mufrad mudakaraa la amri, marna haweenayaa la amri, marna muhanaa la amri, marna jamac. Nidaamkaas wey nidaamkii amarka. Marka wuxuu yidhi qi qii qiyaa quu qiina. Askarigii dhab labadoodii wuu qabtay, maxkamadduu geeyey, qaaligii u sheegay. Jalaaludiin Suyuudiyaa qisada uga taariikhaynaya Buqyatulwacaad. Qaaligii u sheegay, markaas wuxuu yidhi, ma nimankan maxaad ku soo dacweysay? Dacwadiyaa laga qori. Nimankan maxaad ku soo dacweysay? Qaaliyow, nimankan waxaan ku soo dacweeyey masjidka dhexdiisay diiq isaga dhigayeen dooro. Masaajidkay ku cayaarayeena wax dooro u eg camal cod dooro isku yeelayeen. Qi qi qii qiyaa quu qiina, masjidka dhexdiisa beydka Ilaahay ku cayaarayeen. Qaaligii marka hore, maxaad samayseen? Maxay tahay waxaa sawdka dowra iyo waxa laydinka sheegayo oo masaajidka beydka Ilahay ugu cayaarayseen? War annagu dooro iskama dhigayn qaaliyow, ninka nin jaahila weye, balaayadana soo qabatay jaahil weeye moohe. Cilmigan cilmu sarfiyaa la yidhaaha, cilmigan aan raacanayn cilmu sarfiyaa la yidhaha. Waxaan tasriif bixinaynay yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Aayaddaasaan tasriifinayno, is-su-aalayno, aan dhehaynay war aayaddan asalkeeda iyo amarkeedii iyo bal aan sharaxno. Markaasaan dhehaynay qi qii qiyaa quu qiina. Qaaligii markaasuu yidhi, warniyo adigaa jaahileh, nimankan waa kaa saxanyin, dad culamo ah oo ahlu khayr ahoo qur'aankii tasriif bixinaya weeye, ajir iyo khayr ayayba masaajidka ku hayeene, dooro iyo diiq wax iska dhigaya ma jireen, sii daa. Marka tanay hadda igula soo dhacdayo, qumtunna qumtum qaama qaamad qaama. Cashirkan oo kale hadduu kaas fadhin lahaa waana kaxayn lahaa annaga dhanba, waana wedi lahaa, waana kaxayn lahaa casharkan hadduu dhegeysan lahaa, meeshuuna kaxayn lahaa isaguna. Waaya. Wa haadihi damaa'irun mutasila wa midluha damaa'irun munfasila. Wa haadihi tani damaa'irun, tani damiiro wey, damiiradaasoo mutasilatun ee bicaamilihaa caamilkeeda la xidhiirta. Wa midluhaa damaa'irtaas mutasilada waxaa la mida addamaa'iru, damiiro ayaa la mida, damaa'irkaasoo almunfasilatu can caamilihaa, caamilkeedii ka soocmay. Wadaalika ka lam yaqum ma istaagin oo kale ilaa ana aniga maahane, aw amase antum idinka maahane, wagayru deyni labadan aan miaaliyey hayrkood, yuclamu huwa hayrka waxaa lagu ogaadaa bilqiyaasi, qiyaasaad ku ogaan. Wuxuu ku yidhi sheekhu, wahaadihi tan aan soo mithaaliyey damaa'iru damiirawow, damaa'irtaasoo mutasilatun bicaamilihaa, caamilkeeda la xidhiirta. Tusaalooyinkan aan kuu sheegay laga soo bilaabo qumtum qumnaa qumta qumti qumtuma qumtunna qumtum qaama qaamad qaama qaamuu qumna naxwu sumtum caama, waxaasoo dhan waxaa weeye damaa'ir mutasila la yidhaha. Sheekhan marka meesha waxaa ka cad hadalkiisa khilaafka mas'alada laysku khilaafay, damiirku hadduu yahay damiir mustatir, hadduu yahay damiirku hadduu yahay damiir mustatira, dhinacuu horta raacsan yahay, dhinacuu raacsan yahay damiir mustatira. Ilaa la garayo haddaad tidhaahdo qumta adigaa istaagay, ta'daasi waa damiir mutasila. Kii munfasilka ahaana waa iska cad yahayo, maa qaama ma istaagin ilaa ana aniga mahane. Anadaas qofka haddii la weydiiyo ma mutasila mise ma munfasil, wuxuu leeyahay damiirkan waa munfasil. Kii marka mustatirkaa xaggee raacsan yahay? Waa la isku khilaafay. Maalan haddaad tidhaahid zaydun zayd jaa'a huwa, jaa'ada waxaa ku asturan damiir mustatira ku jira. Damiirkaas mustatirkaa hal huwa min almuttasil ow min almunfasil? Qabiilkii raaci labada qabiiloo mutasilka iyo midka munfasilka xaggee u abtirsadaa? Sheekha hadda madhabkiisa markii la fiiriyo waxaa ku cad inuu u abtirsanayo oo asagu madhabkiisa uu qabo mutasilka. Addamiiru almustatiru qismun min almutasili inuu qabo maxaa u daliila? Xaggeese laga fahmi? Waxaa u daliila sheekhu damiir mustatira wuu ku jiray tusaalihiisa.
Xaggee uga jira? Qaama huwa, qaamat hiya. Iyadoo marka tusaalooyinkii uu ku jiray wuxuu ku yidhi wahaadihi intan aan soo sheegay damaa'irun mutasilo isku xambaaray. Kuwiyaana ku jireen mustatirka ahaa, kuwii mustatirka xataa waa ku jiraan. Markaasuu inta isku xambaaruu yidhi waxaan aan soo sheegoo dhan lamiiro mutasilan u aqaanu yidhi anigu. Marka halkaas waxaad ka fahmi madhabka sheekhu uu aaminsan yahay inuu yahay lamiirka mustatirka ahi qismun min almutasil, saasuu aaminsan yahay. Wahuwa raajixu yahay, wahuwa raajixu yahay, saasaana raajixa oo culimmadu ay rajaxeen. Wuxuu ku yidhi sheekhu wa mithluhaa damaa'irtaas mutasilka ah waxaa la mida addamaa'iru yaa la mida damaa'irkaasoo almunfasilatu can caamilihaa, caamilkeeda ka socmay. Haddee horena waan u soo baranay damiirka mutasil maxaa la yidhaha, munfasilse maxaa la yidhaha, waan soo barannay. Mutasilka waanu soo qaadanayo maa laa yubtada'u bihi alkalaam walaa yaqacu bacda ilaa, wa wixii hadalkan aan lagu bilaabi karin ilaa ka bacdina aan dhici karin mutasila le. Cagsigiisuna waa munfasil, maa yubtada'u bihi alkalaamu wa yaqacu bacda ilaa, wixii hadalka lagu bilaabi karo ilaa ka bacdi dhici karana maxaa la yidhaha? Damiir munfasil. Maxaa ka mid ah tusaale ahaan damiir munfasil? Wadaalika ka lam yaqum ma istaagin ilaa ana aniga mahane. Ana waa faacilkii yaqum, waana damiir, damiirna noocee ka sii yahay? Munfasil. Leanna munfasil inuu yahay macnaha markaad dhadhansato ayaadba ka fahmi. Munfasil muxuu yahay? Liannahu lam yatasil bilficli, ficilkii asaga khad ahaan iyo qoraal ahaan maba laysla xiriirin ilaa u dhexaysa, suma aragtid, ilaa ayaa u dhexaysaba. Marka inuu munfasil yahay macnihiisaad ka dhadhansan kartaaba. Ka lam yaqum ma istaagin ilaa ana aniga maahane, ow amase lam yaqum ma istaagin ilaa antum, ilaa antum idinka maahane dad kale ma aysan istaagin oo kale. Fiir hadda antum isaguna waa damiir munfasil, isaguna damiirka munfasilka ahi sida damiirkii mutasilka ahay oo kale weeyo, 12 u qaybsamaa sida ajrubiga aanu ku soo baran jirnayo. Laakiin sheekhu muxuu ku yidhi? Laba un buu ku miaaliyey, ilaa ana iyo ilaa antum uu ku miaaliyey. Wakayru dayni labadan kayrkood yuclamu huwa hayrka bilqiyaas ayaa laga ogaan. Inta kale caqligaaga iyo maskaxdaada uga qiyaas qaadoo kuwii anta, anti, antuma, antum, antunna, shantii khitaabka, shantii qaybada, huwa, hiya, humaa, hum, hunna, saas uga qiyaas qaado. Allah subxana wa taala.